Ha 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 ha, kaaga daranta heestas laxankeeda waa dhumay, ma ogdo?
Intaa dhumisay laxankii aa la tuma miya, ma aqaana, ee xumaatay aa bedeshay. Adaa bedeshay.
Ma bedelin, ma bedelin, ma bedelin laxanka. Marka lagu soo diray wiil waxaa saaray la dhaho muxuu ahaa, Cumar something wiil la dhahaa jirno, Cumar Dab Jecel oo ahaa. Heesta laxanka markuu ii soo diray, aan dadka heesaha oo laxanka xifdiimay ahaan jiray mugta, waa dhegeystay, waa iska dameyno, because waxaa jeclaa jira Cujeeri markaa u tago inaa meesha le ku xifdiyaa jeclaa jirno. Bas heestii marka waa dhegeystay, hal maraa dhegeystay, waa iska damiyey. Arooskii Tasliima heestii iisoo dirtay mugta, arooskiina wuxuu dhici rabaa oo kale Jimcaha miyaa, moogi. Heestii waxaa lagu
War arooska wandhay ka dhiman amaa qaaday mase Waqti yar ahaa.
Khamiistii Qaaday habeenkii khamiistaa qaaday soo gelaysay. Maya, haa, I think xilligay ahayd ma xasuustay. Habeenaa u tagay, galabtii dambena anoo filin duubayo Cujeeri iisoo diray. Cujeeri xitaa waxaa dhahay, "Aboo, gabar walaashay la aroosooyaa heestaana." Waxaan dhahay ilaa Cujeeri heesihiisa mogta meeqa saac la sugi jiray mataqaanaa? Ma 3 beri, 7 beri aa la sugi jiray.
Micnaha muddo aa la sugi jiray. Because safaa lagu wada jiraa.
7 days, 5 days kadib isku kaaya keenu dhihi jira. Ani markaa ilaa amarkiisa heesta laxanka waa dhumiyey, laxanka waa waayay, laakiin maxaa xasuustay? Xarag waxa la dhahaa xaragga fanaaniinta bisaa fahmi karaa. Heesta waxaa jirto siiqaday leedahay, yani xaragga waxaa la dhahaa heesta sida teembadeeda ahaay oo kale, xarigeedii aa xasuustay. Heesta xarigeeda markaa xasuustay, laxankeedii aa waayey, marihii lala soo baxay. Waxaa in yar ah ka xasuusta haddii laxanka originalka hadda aan tus lahay iyo heesta laxanka saa uu u sameeyey, xoogaa yaray kala yari leexsan yihiin, wax yaray kala leexsan yihiin, ma fahantay? Yacni wax yaray kala duwan yihiin. Maxaana koosgareeyey? Anigaa laxankii iga dhumay, laakiin ma u fiicnaaba laxanka u saaraba oo yacni laxankii le waa wiilkaasaa iskale sida saxda ah, laakiin exactly sidii ma ahano. Bas heesta waa duubale, waa kasoo tegey Cujeeri, abuu waa dhabuu walaasheed waay, gabadh waa la aroosooyaa, arooskeedu wuu dhacoyaa kan waaye. Ilaa emirkiisa Tasliim xitaa waa u sheegay, waxaa ku dhahay, "Tasliime, heestii waxay tiri caajis."
Gaari weyse.
Aa beesada len isku fahmi weyne, ani beesa len jeclaa moot. Gabar kalaa u sameeyey oo Maariya la dhaho.
Qaali, laakiin wallaahi waxaa tiri hadiya, wallaahi balan waa fanka waaba ka baxda marka aroosaayo.
Horta Hani marka aroosaysa maxay kugu heesi weysa? Mise fanaan ma aheen? Hasku keentire.
Way ka baxda, way ka baxda fanka, way ka baxda.
Adee baaq muwaalinta ee anoo fanaan ahayn ee qoftaan guursatee.
Oo 2021-kii ka baxday, 2021-kii lama qabin miya, Hani?
Aakhirkeeda guursadano.
Goormay ka baxay? Ana 20-ka dhammaadkiis maan ka baxay mase 21-kii bilowgiisa ka baxay?
Bilowgiisa ka baxday. Markaa ka baxda 2 bilood, 3 bilood kadib gabadhaada uurkeeda qaaday.
20-kiiyaan ka baxay, bishii saddexaadna gabadheeda uurkeeda inaa yeeshaa umalaynayaa bishii saddexaad.
No, gabadhaada uurkeeda waxaa yeelatay 2021-dii, maxaa kaa qaldan?
Ee bishii saddexaadaa ku dhaa miyaa mase koodeedii ee bishii saddexaad mase bishii labaad meelahaasaa yeeshee.
2020 may ka bixin, 21-kii fanka way ka baxday qaali, 21-kii ahayd.
2020.
Kowdeedii inay tahay.
20-giyaan baxay abaa, dhammaadkiiyaa baxay. December maan baxay, ma ogi, meelahaasaa ka baxay. Sababtaa ku dhahay makuu sheegaa?
Sanadka cusub way ahaydbo, waa xasuustaa, maxaa qaali gadaalna u beer.
Sheekaa kuu sheegaa, ani Sanadka cusub ani ma aanan heesaynin xabiibti, 20-giyaa ka baxay.
Mahoy Fanka waa ku jirta, waxaa shaacisay inaa ka baxday 2021-kii aa shaacisay.
Ilaaha ha u naxariistee, Muna goormay dhimatay? Goormay ahayd sanadka dhimatay Muno? Ilaaha u naxariistee.
2021-kii ahayd, qabrigeed soo fiiriy wax ku qoran.
Iya ibaaqa qabri mana geysacaan.
Qaali, anaaba xasuustaba 2021-kii eed weliba xataa waa ka caajisnaan jirta. Waxaa dhihi jirta ani inaan baxo marabo, inaa meesha heesta oo meel waxaa jirta habeenkii la qaban jira aadi jirnay. Waxaa tiri waa aniga inaa ka baxaa rabaa fanki, ma rabo, ma rabo. Xataa gabar waxaa jirta xildhibaanada oo Maraykanka joogto miya, lacagay kuu soo dirta, lacagta xitaa waa celisay.
Sacdiisiman dumaashideed, dumaashigeed wiilka qabo.
Haa.
Haa, gabadhu qabo.
2021-dii ahayd.
Ma horta Ilaaha u naxariistee, dadku waxay u maleeyaan moogtahay Muno, Ilaaha u naxariistee, sababta way lahayd oo because waa cabsaday, laakiin ani hees inaan ka baxo
Mar hore bay ahayd weliba.
Waxaan go'aansaday.
Weliba Xitaa waxaa tiri Sacdi Simina waxaa ku tiri, "Sacdiyo miyaa ahaa? Ani fanka waa ka baxay, waa soo shaaci rabaa abaa." Markaas waxay ku tiri, "Shaacisaa maxay ii tiri? Ani mar hore niyeysta, waa ka baxay, mana rabo inaa heeso mar dambe. Aroos haddii laiga soo wacana waa usheeg, qof walba isoo wacana waxaan dhahaa fanka waa ka baxay, weliba adaa u shaacisay." Ma fahante?
Ha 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 ha. Maya, sheekaa ku haya heesta aan war kuu sheegay. Heesta ani waa la iisoo diray. Heesta Xamdi Bilna hadda qaaday. Heesta markii la iisoo diray, horta heestii anoo haayo, heestii laxankeedaa bixifdi waaye nag. Markaas daaro 19 nacaladood intay ugu soo dhacdo aa xanaaqa, taleefanka ku tuuraa. Saasas u ahaay Cabdifitaax Abu salaame, saasas u ahaay oo heesta
Adiga halka daqiiqa xifdi jiraa.
Haa, maba dhegeysan kariba inaan xifdiyo marib mogta. Bes hees aan caadi u qaado waxaa iskugu kaa dambeysay gabar Maraykanka joogto iyo aniga iyo Biibsha u qaadno ee aa usoo qaadna. Videoga ugu dambeeyay wuxuu ahaa aniga kaa dheeri heesta oo maxay ahayd, heesta maxay ahayd magaceeda ii sheegay baaqi oo daadiska ahayd.
Waa jeclahay heestas, inta yaraa u dambeesaaba ka jeclaayba.
Waxay ahayd xataa Magoola khaatmeeno.
Maya, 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 wara heesta ugu dambeysa isla qaadno aniga kaa dheeri inuu ahaay miyaa, mase aniga Biibsho ahay, mase aniga iyo wuxuu ahaay.
Heesta Galmudug ama ahayd?
Ma ahayn.
Galmudug ama ahayd heesta ugu dambeysa qaado. May, may.
Heesta Galmudug ama ahayd?
Waa laga dambeeya Galmudug abaaye. Waxaa looga dambeeya kuu sheegay, ani Galmudug markaan qaadaya lama guursanin. Waxaan qaaday 14 August heestas ka qayb galay.
Waa lagu guursaday 14kii ahayd.
Dhegeysta, lama guursanay, anaa kuu sheegay.
21-diina waa guursatay.
No, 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 14ka August aa heesta qaaday oo Galmudug, maxaa la dhahaayo, 24.
21ka miyaa waa guursatay?
24 Augustaan guursaday. 24 August markaa guursaday.
Haa.
Anigoo lay
Wax yaraa udhexeysa, adi wiigaa udhexeysa maxaa?
Anigii anoo lay qabo ah waxaa aaday 10 beriyaa udhexeysa. Maxaa wiiga shekinaysa? 24kiyaa la guursaday.
Haa, hadee isla bishii maahana wax lagu guursaday.
Haa, bes.
Corona eed weliba waa 10 tobankeed corona. Ana Xamraa jooga meherkaaga markuu dhacay aan ku dhahay.
Corona ma jirin markaas, corona ma jirin.
Corona te waa laga baxay dee, wadankii corona ka jiray. Aroosaa rabtay inaad dhigatid, waxaa tiri corona jira, waa lagu soo, waxaa lagu dhahay 30 qofood bis aa lagu ogol yahay, waaba iska dhaaftay.
Dhegeysta, anaa sheekada ku haaye. Ani markii sas la ii guursaday, nikaaxayga oo dhacay, waxaa sameynay aniga Biibsha hees isla soo qaadaynay, because waxaa ku xasuustaa heesta waxaa aadnay meel dheera aadnay, maqribkiyaa nagu dhacay. Marka meel oo mudulo mudulo camal ah kusoo heesi rabnay, habeenkii meeshaasaa soo seexanay. Waxaa ku xasuustay kamid tahay. Okay, laakiin heesta aa ka fakarooyo laba saddex heesood aa ka fakarooyaa midda ugu dambeysa inay tahay. Midaas Biibshikow, mid aa kaa dheeri la qaaday labo, iyo midii oo Magool, Allah u naxariistay, aa la qaaday, maxaa la dhahaa, Caaqil Yare. Saddexdaas mid you ma you kala haadkii ahaa you maalinta adiga waa 19 kii you ma
You No, may 2020gii uu ahaa ee caaqilka 2020gii anaa Nairobi kula joogo markaas. 2020 caaqilka.
Maxaa ku daaray baaqi? Animaa liiqab markii heestas aqaaday.
Maya, adi waa la qabo ma dhowsaa xilliga anima ku dhinsaas bay.
No, waagaas intee ka shaqeynaya maalinta adiga heestas xilliga qaaday? Dhoonaadaa jirta, dhoonaadaa ka shaqeynaya, dhoonaadaa kasoo tegay, waxaa imaada Alaska ka shaqeynaya. Markaa fanka ka baxayana waxaa ka shaqeynaya Sufar Garden. Are you sick?
Heestii anaa bad galay aa kugu dambeysa ani taagana hees oo dhan.
Anaa bad galay inay ka dambeysa u malaynayaa tan iyo Biibshe. Haddaysan Biibshe ka dambeynina waxaa ka dambeysay, walaahi anaa bad gala umalaynaya inay tahay. Alle, hees kalaa sii jirta iyo Beesaan isla qaadno oo Garow iyo waxaas ku jiraan ayuu Beesaan isla qaadno, taasaa ugu dambeysa umalaynaya.
Oo Galmuduga Puntland.
Puntland kaliya maaha.
May ogaadeen. Ogaadeen.
Ogaadeen hadaa hees waxaa jirta oo jeceyl ahayd oo Garoowe iyo waxaas ku jira inaa jirto, waaba ilaababe, oo Kismaayaa ku jirta, ku jirta Hiiraana ku jirta, Muqdishoa ku jirtay. Aniga Beesaan video waaba sameyne, YouTube-keygay ku jireen, heesaha private ku jiray kamid ahaayeen oo xiray. Laakiin ani waxaa ka fikiroyaa, okay, marka sheekadii aa idiin waday, heestii Sacdiyo uu dimaashigeed gabadha u qabay ahayd atimka yaa heesta. Marka maxaa dhacday? Inaa liisoo dhiibay heestii, inaan qaada raba, inaan xifdiyaa rabaa, ma xifdi kari, waaba xanaaqaba, 99 nacaladooda igu soo dhaceysaba.
Heesta lacagaa qaata, adduunkana lacagaa u jecla, qaaliyaa la dhahaa. Ani heesaha lacagaa ku qaadi jira dadkan. Ani fanka waa ku shaqaysan jira, runaan ii sheegaa mogta. Waagaa fanka ku shaqaysaayay, fanaaniinta heesaha dadka way ka babari jireen, abwaaniinta ka babari jireen qaarkood. Anina hadduu abwaanka lacag isiiyeen, heesta maba qaadi jirin. Bes markaasaa heestii heesaha marka arooskoo kaleeto, hees qof haddii lagu ammaanayo kaleeto, lacag gooniya qaadi jiray oo lacagta kale normalka ka badan. Alnihaaya, war aad ku daalinne, heestaas laxanka waxaa soo saaray Kobciye, ereyada yaa soo sameeyey maaqan, qofaa sameeyey heestii. Laxanka markaas dhegeyso, madaxaaba lagu dhufaa xanaaq Sacdiyo ilaa amkiisa. Haa, ayadoo dhowr bilood kasoo wareegtay oo heesta layga sugayo, 3 bilood camal kasoo wareegtay. Maalinta dambe kaa dheeriya oo caboowa heesta Muqdishoa horta heesta laga soo tumay muusigadeeda. Waxaa kas wiil oo Alcasaal miyaa muug la dhahaa soo tumay. Kaa dheeriya waxaa u wac 7 saaco habeennimo waa ii imaada. Heestiaan duubay anoo hadee codka markaan isiraa heesta mikroofka qabso, wax duubba codkaaba laba i dhaqanaa, waaba i kala xirma, cusbalan isku dardaraa. Heestii waa duubay alnihaaya, si dhib laha weli ku duubay, because laanka si fiican mu aqaani aan dhan waa baxaan xanaaqsanahayba, dhuunta ay xirmayso bis. Marka heestii MP3 ahaanaan Sacdiyo ugu tiray. Waxaa dhaha, baayo, heestii waa tanaa, laakiin video ma duubaay, fanka inaan ka baxaa rabaa. Markaas waxay igu tiri, abbaa, maxaan ku dhaha, fanka inaan ka baxo aa rabaa, heesta video muu sameynayay, lacagta oo videoga lagu sameyn lahay lacagta. Ani lacagta marka laba oo kala dhigay, been ma nii sheega, lacagta waxay ahayd $1500 ay ahayd. Lacagta laba oo kala dhigay, kunkiyaa qaatay, 500-ii u celiy. Waxaa lacagta videoga ku samey lahay, muuqaalka waatana, ceshta MP3 ahaan ha u dhageystaan. Aniga waxaa laga yaabaa inaan fanka beriyaa ka bixi karaa, because fan marib inaan ku jiro. Waayahay igu tiri, heestii way iga qaada, lacagtiina waa u celiyey $500. Markaa u celiyey, waxaa ka heesi jiray meesha oo la dhaho Sufra Garden aan ka heesi jiray. Sufra Garden aaba ka heesay. Mali maqlooya? Mali maqlooya? Sufra Garden aa marka ka heesi jir maho. Okay, marka Sufra Garden anoo oo maxaa la dhahaaye meesha ka heesaya dhowr bilood ay qaadatay, adi like 3 bilood meelahaas camal ay noqotano. Sacdiyo wiilkiyaa la xiriiray, because dadka oo Maraykanka imaadayaan oo kale waagaas Snapkaa kacsanaa jiray, Snap ay iga duubaayaan. Wuxuu arkay wiilka midhaa inuu heesaayo. Marka wuxuu ku dhaha, qaali, fanka mawa ka baxoose, ee maxay noogu diiday inay hees video noogu sameyso? Sacdiyo way ila soo hadashay, waxay igu tiri, qaali abaaya, maxaa la abaa, waxaa ku dhahay inaan qofka khasaariya diida, hadhow haddaa fanka ka baxaan heesayga dhan waa xir rabaa. Saas darteed video dhan ma soo saaro iyo hees cusub dhan ma soo saarooyo, xoogaa oo yar lacagtoo meel yar oo aa buuxi rabo oo haaf iga ah aa shaqeeyooyaa dha, laakiin fanka inaa ka baxaa rabaa, fahanteen? Bes marka waxay dhahday iskaga qaadi tiri. Waxaa ku yidhi hadhow haddaa anaa fanka ka baxo oo maxaa la dhahay video soo saaraa yaa.
Lacagta ayada aheeda.
Lacagta iyada ahayd, thank you, adiga fahmo, lacagta iyada aheeda haaf yar iga ahayd, ma fahanteen? Bes maxaa sameeyey? Heestii anoo lacagtii aa dhahay waa lacagta soo celiyaa dhahay, laakiin hadhow haddaa fanka ka baxo oo maanta anoo soo geliy beri aan fanka ka baxo, ani videogaas waa xira, ogaada. Hayeed ayadoo lacagta soo celiyay, Ilaahay ha u naxariistay gabadhii Muna la dhahayay, last habeenkii ugu dambeysay, Ilaahay ha u naxariistay, waxay jeclaan jirtay heesta Muno, maadaama iyada magaceeda Muno la dhihi jiray. Bes ayaantaas Nairobi waxaa aad loogu kacsanay trip aa la aadi jiray, dalxiis yar oo la baxayo Neebaasho iyo meelahan ayaa la aadi jiray. Habeenkii anoo heesta inta camal aan ka arkin oo maxaa la dhahaa ilgur ma maqli jirtay, intoo kale ka arkay iyadoo ciyaaraysa, Ilaah naxariistay, heestaa qaadayo. Markii xalfadii dhammaatay eena salaantay, aniyo wiil kaleeto isla fadhinay, dhahday, ay qaali baaheeyaa camal no, wayna salaantay, meesha ku casheynanay, maadaama xalfadii ay dhammaatay wayna sii baxday. Bes ani guriga iska imaaday. Yubesaanigeena miyaa? Yubesani waa joogi, kaalima Yubesani soo qabso. Bes aniga oo meesha iska joogo waa iska imaada gurigeyga, iska imaada, waa iska seexday. Adee 7 saac markii aad salaada usoo kacay, anoo salaada isdhahayo tuko, markaas saa u dukaday, taleefonka koowaad oo iisoo dhaca wuxuu ahaa Madhoogo. Madhoogo, wiil yaroo nala shaqey jiro, Madhoogo la dhaho, DJ ah. Waraa Caaqil Yare xitaa waa jooga. Waraa Caaqil Yare, warkiisii Caaqil Yare waxaa ugu dara dadka oo heesahooda ka haleeyay kamid.
Caaqil yaroo kale wuxuu kamid yahay dadka ayaga intaa heesaha heesta isla soo qaadna, heesta weliba kacsan ay YouTube koolaha qab waa la xero leh. Wisii saaxiib, waa ku jeedaa, see tahay? Bes markaasaa wuxuu idhahaa no qaaliyey hee Muniish way dhimatay, Muniishtee, Muniishteeni. Aniga intaa dha waa naxaa, intaa dhah waa naxaa. Ah, wallaahi taleefon waxaa haysan jiray laba taleefon haysan jiray, mid Samsung eh iyo mid waxaa haysan jiray oo iPhone. Samsung marka waxaa waaye YouTube bis aa ku duubta. Kaamirayaasha Samsungka anu waa jeclahay. Dadka Samsung cayna marka arko waa la yaabaa. Dirac oo tolnayn oo ii yaalay aa wallaahi galsaar ahaan usoo hoogsaday. Markaasaa dhahay fanka waa ka baxaa haddaa. Markaasaa la dhahay qofaa wuxuu iga dhahay isdeji, isdeji. Wallaahi aa dhahay haddaa maanta fanka ka bixi waayaa dhahay nolosheeda intaa noolama ka baxaay. Anoo naxsana videoga iska duuban, bartaasaa ku isduubgariyey. Dadka markaa laba waxay isku qaldooyaan: Qaali inay aysan rabin inay fanka ka baxdo oo just ay dartas uga baxdo, iyo waxay ay isku qaldooyaan aniga horaa rabo inaa uga baxo, laakiin awal waxaa isdhahayay like xoogaa gooyar iska aruurso. Laakiin maalintaas maxaa yaqiinsaday? Gabadhaas Ilaah u naxariistee, hadday ogaa lahayd inay dhimanayso ama meeshaas ay ku dhimanayso, meeshaasba ma aadeen maho, ama xalfadda laga heesaayana ma imaateen, sax? So ani marka waxaan dhahay yaa garantiin ii siiyey inaan ani noolaanayo ilaa lacagtaas aa ka aruursanayo? Qofna maho. Saas darteed maaragtay ya ninaa cabsan waa loo cabsadaa layiri, ninaa cabsan waa loo cabsadaa. So
Hadda kahor heestii ma xasuusataa 2020 2013kii hal qayb intaa duubta, qaybta kale adhiisa ka baxaa?
Midda kale dadka ani miya oga mogt inta mar aan fan inaa ka baxa rabay hadda maahan inta.